Waalidka Soomaaliyeed maanta waxaa laga kari laayahay, war xataa wiilkaaga ama gabadhaada 2 sano kitaabka Ilaahay u daa, ha xifteen. Maya, ilmihiisu ka hadhaya. Ma Ilaah baan ilmihiina ku aamini weyn?
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
Weligay ma soo gaadhin Sheekh Cali Suufi raximah Allahu tacaala raxmatan waasica inuu isagoo qabri maanta intaasoo sano mootan, nusqarni isagoo mootan, maanta qur-aanan aniga akhrinayo oo xataa maaragtay weli aanan filin ka daawin inuu ajar ka helo. Maxaa sabab u ah? Ilmihiisu Ilaahay u dhiibay. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmihii uu u dhiibay buu ammaanadii seetay uga soo baxay. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi buu qur-aan baray.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Maanta yaa ka sharaf badan? Yaa ka sharaf badan? War qof qur-aan la geeyey oo diin la baray oo madraso la geeyey.
Horta ahlulqur'aan baan nahay haddaan dhahno, waxaan ka yeebanaa dhulku inuu nala go'e, laakiin Ilaah baan ka baryaynaa inuu ahlulqur'aan naga dhigo. Ahlulqur'aani ahlullahi wakhaasatuhu Allah naga dhigo.
Ilmaha adduunka xifdiska qur-aanka xiftiya baa qur-aanka ma meel kasta la barwaan qaada. Waad aragteen Sheekh Xasan Waaji, khayr Allah.
Lagamana faani karo kalaamullahi tabaaraka wa tacaala. Intii la barta inta ugu wanaagsan waa kalaamu Rabbi jala jalaaluh, Ilahay hadalkiisa Qur'aan.
Bismillah. Waxaa aada baryahan dambe igu soo laalaabato ama aan arkaa waalidiin fara badan oo ilmihii aada uga cabaadaya, ama waalidiin fara badan oo ilmihii aada iyo aada ugu dhibaataysan. Aada hadda wax si caadiya maaha. Weliba xalay waxaan daawanaya hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda iyadu dalkan Maraykan keentay oo aada u oynayso oo leh inaanan soo kaxaynin baa ii khayr badnaan lahay oo aan halkan keenin. In ilmihii laga ooyo oo ilmihii laga gubto oo ilmihii markii la rabay in lagu nasto oo lagu raaxaysto laga kurboonayo oo laga dhibtoonayo oo ilmihii ay noqdaan bakadeed iyo dhib iyo mashaqo iyo ilin hooyadu iyo aabbo aysan daynaynin. Maxaa sababay? Wallahi hal shay bisaa sababay. Anaa ay runta idiin sheegaya, waalid Soomaaliyeedo, thuma wallaahi hal shay bisaa sababay. Xataa laba mooho oo saddex mooho oo afar mooho oo shan mooho. Ilmaha Soomaaliyeed, weliba ilmaha iyagoo isagoo muslim ah oo maaragtay xalaal lagu dhalay, inuu dhib la soo baxo oo daraagis bartaan oo gaangis noqdaan oo caasi noqdo oo wax qabsan waayo oo asaga dhinac ka raaci waayo, maxaa sababay? Hal shay basaa sababay. Runta aan isku sheegno, waalid Soomaaliyeed, waxaa sababay, maxaad sugaysaan inaan wax kale soo sheegaa? May. Waxaa sababay hal shay: Ilaahay baan ka fogeynay. Runtaan isku sheegno, Ilaahay baan ilmihii ka fogeynay. Su-aasha waxay imaanaysaa: Ilaahay ilmihii looga fogeeyey sidee baa Ilaahay ilmihii looga fogey? Waxaa looga fogeeyey ilmaha maalinta uu 7 jir gaadho baa iskuul la geyn. Iskuul maalinta la geeyo oo uu bilaabo ilaa uu ka dhammeeyo heer jaamacadeed ka gaadho, iskuul buu wadaa. Qalbigiisaa wax lagu shubayaa. Maskaxdiisii faaruqu ahayd baa wax lagu shubaya. Maxaa lagu shubaya? Ma qaala qaal rasuulullah? Maya. Waxaa lagu shubayaa wax Ilaahay rasuulkiisaba ka dheer. Waxbuu baran, laakiin hadafkan u jeeda wuxuu yahay cunugiyoon diin la barin, cunugiyoon Ilaahay la barin, cunugiyoon qalbigiisii la dhisin, caqiidadiisi la dhisin, kor loo qaadin, Ilaahay lagu xidhin, qawi noqonin baa iskuul la geyn. Waalidka Soomaaliyeed maanta waxaa laga kari laayahay, war xataa wiilkaaga ama gabadhaada 2 sano kitaabka Ilaahay u daa, ha xifteen. Maya, ilmihiisu ka hadhaya. Ma Ilaah baan ilmihiina ku aamini weyn?
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Ma kalaamka Ilaah baan ilmaheenna ku aamini weyne? Ma Ilaahay ilmaha ina siiyeyna ku quuri la'aanay? Waalid Soomaaliyeed maanta kama dhaadhicin kartid 2 sano, 3 sano Qur-aanka ha kuu barto, tafsiirka ha xifdiyo, masaajidda gee, diinta maya, ilmuhu ka hadhaya. Ceeb bay tahayba inaad diinta Ilaahay, kalaamka Ilaahay in la baro inay ceeb noqoto. Dee weelka adaa meesha geystay, wixii laguu soo shubin cunugu kuu soo celiyey. Waalidiin fara badan hadda waxaa jira, maanta dhaweyto masaajidan ku tukanaya wiigan hadda intuusan kan hadda aan ku jiro, maanta jimcadii ugu dambayso, imaam baa maanta wuxuu noo sheegaya, wuxuu yidhi nin waalidiinta ka mid a oo masaajidkan ku tukada, ma raba inaan sheego magaciisa, buu noo sheegay. Wuxuu yidhi wuu ii yimi, wuxuu yidhi, "Sheekhow, waxaan rabaa inaan jimcada wiilkaygiiyo islaamaya keeno." Oo suu ku islaamaya? Wuxuu yidhi, dee annaga islaam baan, islaamnimaan ku dhalay, laakiin wuxuu yidhi waa hore, wuxuu yidhi, aniga diinta waa ku wareeray, waa ka baxay, laakiin hadda si dhawaan ugu soo laabtay. Ilmo badanoo waxaa jira jaamacadaha dhigto oo diintiiba ka baxay, ku wareersanba diintu waxay tahay, diintu waxay tahay ku wareersan. Iskuul maxaa lagu bartaa? Iskuul waa sax, dhakhtar baa loo baahan yahay, injineeraa loo baahan yahay, kan baa loo baahan yahay, laakiin waalidkan waxaa iskaga khasan cunuga markeebaa ku habboon in la geeyo. Ilmo yar yar oo sabi ah waxaa lagu bilaabayaa iskuulaadkii baa la geen. Iskuulkii markii la geeyo, maanta dhan waxaa loo akhrinayaa wax Ilaah iyo rasuulkiisa aysan raalli ka ahayn. Hadda qowmuluud baaba iskuullada lagu ansixiyeyba, nin nin inuu fuulo, naag naag inay fuusho. Kuwa dalkii joogana waaba islaam, islaam weeye, sax, iskuul bii wax loo dhigaya, laakiin maxaa loo dhigin? War qofka bini-aadanka wax adiga xaqaaga fahansiin karo waa Qur-aanka, waa diinta. Waalidka wuxuu ku leey, "Qur-aan waan baray, dugsi baan geeyey." Dugsi baad geysay, maxaa loo dhigay? Qur-aan qallalan oo suugo la'aana oo caraf la'aana oo waxba la'aana loo dhigay. Waalid Soomaaliyeedow, ilmaheenna inay caasi inagu noqdaan gacanteenna innagaa ku sababnay. Xaqiiqda marka laga hadlo, aniga hadda tusaale ka soo qaad, maalin kasta laba juso Qur-aan akhriyaa. Yaa sababa mataqaanaa labada juso Qur-aanka? Waxaa sababa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, aabihi Sheekh Cali Suufi aa sababa. Sheekh Cali Suufi ani ma arkin, waa maqlay, weligii filimka ma daawan, weligii ma soo gaadhin. Sheekh Cali Suufi raximah Allahu tacaala raxmatan waasica, inuu isagoo qabri maanta intaasoo sano mootan, nusqarni isagoo mootan, maanta Qur-aanan aniga akhrinayo oo xataa maaragtay weli aanan filin ka daawan inuu ajar ka helo, maxaa sabab u ah? Ilmihiisu Ilaahay u dhiibay. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmihii uu u dhiibay buu ammaanadii seetay uga soo baxay. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi buu Qur-aan baray, wiilashiisii buu baray.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maanta yaa ka sharaf badan? Yaa ka sharaf badan? War qof Qur-aan la geeyey oo diin la baray oo madrase la geeyey, waad aragteen gabdhaha markii madrase la geeyo oo diinta la baro. War diintu qofka waxay ka dhistaa xishoodka iyo maaragtay iyo inuu qofku waalidkiisa ixtiraamo, inuu waalidkiisa qiimi. Waad aragtay gabdhaha xijaabka saa iyagoo hoos hoosa u fiirin saa u socdaan. Wiilku markuu masaajidda kusoo barbaaro oo Qur-aanku barto oo diinta barto oo wax walba uu barto, xaqa abtigiisa u yaqaano abti macaane, adeerkiisa u yaqaano adeer macaane, hooyadiisu u ixtiraamo hooyo macaan. Maxaa yeelay noloshiisii ayay waalidkiisii uga faa'iideeyeen. Ilaahay baa lagu ammaaneeyey, ammaanadii Ilahay u dhibay Ilaahay u celiyeen, diintiisii baa Ilaahay loo baray. Ilaahayna ammaanadii muxuu ugu soo celiyey? Inuu cunugii baari waalidkii u noqdo. Cunugii waa iskuul geys, minus minus lagu daray, kan kan lagu daray, biyaha ka dhasha, kanaa ka dhasha. Gabadha markii intuu ilmaha inta maarata xubinka inta uga galmoodo, inta ka dhacdo, inta ka booda, intay ka hadda, waa kan maxaa sugay? Hooyo macaan, aaba macaan kuma dhahaayo, maba aad barine, maxaa ugu oyne? Aniga markaa ma ihi waalidka Soomaali, kuma jeesjeesayo. Ilaahay baan ka magalay subxaana wa tacaala. Ilaahay ilmaha ha u hagaajiyo oo dhammaantiin ha inoo hagaajiyo. Laakiin waxaan rabaa sartu meeshay ka qorantay waxay tahay ilmahayminu Ilaahay ka dheeraynay, Ilaahay ina siiyaan ka dheeraynay. Maalin kasta waxaa hortaagan nin adduunka ugu necab Ilaah iyo Nebi Maxamed. Muxuu u sheegi?
Iskuul buu baran, waa sax, laakiin walaale, ilmaha marka hore Ilaahay bar, marka hore caqiidada ka dhis oo diinta ka dhis oo wax walba ka dhis. Waalidka qaar ba waxay ku leeyihin, waan ka dhisayoo 5 sano iskuul, 5 sano madrase dhiganaya, 5 sano. Dib u fiiri haddana, waalidka unbaa cunugaas meel khaldan mariyay. Weliba halka waxaad arkaysaa ilmo yaryar oo 7 jir, 8 jir oo telefoon weyn wato, oo adduunkiisii iyo aakhiradiisii. Waa 7 jir, waa 10 jir, waa 12 jir, telefoonaa weyn baa la wataa, iPhone 12, iPhone 13, waaba kaa horeeyaanba, caalamka dhan bay la socdaanba. Maxaa laga daawadaa iPhone 12 iyo iPhone 13? Maxaa laga daawadaa? Ma qaal rasul, qaal rasul iyo qaala maaragtay qaala Allah iyo qaal rasul ma laga daawadaa? Waa maya. Xumaan iyo fuxsh, qurun iyo qash, bakti iyo nijaaso baa laga daawadaa. Bakti iyo nijaasada qalbigiisa uu ku shubayo, ilmuhu qalbigooda waa nadiif, wuxuu ku shubay aduu kugula soo laaban. Waalid badan Soomaaliyeed maanta, hooya maanta waxay ku tiri gabadhayda, gabdhaha waxay ku dirqinayaan inay iga guurto. Waa gabadh yar, teenager ah oo aada u qurux badan oo da-dii maaragtay maraysay, waalidkeeda meesha kuna dogsan lahaa, saa u fiirin lahaa, maasha Allah gabadheeda. Waalidiin badan oo mar walba aan arkaa kuwo badan oo leh ilmahaygii meeqa meeqa ilmahayga waa iga tegay, xataa meelu ku noolyahay ma aqaan, haddaan u tagana cayb iga soo buuxin oo aan mar un meel aan ugu tago, kuwo waa iga gaaloobeen. Marka walaale, haddaan rabno in ilmaha ay inay maaragtay inay ixtiraamaan oo aynu ku nasanno oo ku raaxaysanno, Sheekh Cali Suufi tusaale ka soo qaata, raximah Allahu tacaala.
Ahlulqur'aan Allah naga dhigo. Horta ahlulqur'aan baan nahay haddaan dhahno, waxaan ka yeelanaa dhulku inuu nala go'e, laakiin Ilaah baan ka baryaynaa inuu ahlulqur'aan naga dhigo. Ahlulqur'aani ahlullahi wakhaasatuhu Allah naga dhigo. Qur'aanka marka xusniga tilaawadiisa oo la hagaajiyo waa wadiifada koobaad ee laysku soo ababiyo yaraantii. Haddii la garab marana ay tahay in lagu soo leexiyo. Khaladkuna inta badan wuxuu ka dhacaa dadku af bay ku hadlaan, afkaas ay ku hadlayaan ee luqadooda ah ayaa ka qaalib noqota xuruuftii carabiga ahayd ee qur'aanku ku soo degay. Ilaahayna qur'aanka in badan buu ku celceliyey qur'aanan carabiyan. Xikmad weyn baa Ilahay uu ka dan leeyahay.
Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi aniga maandhowd isagoo sheegaya group qur-aanka la akhriyo baan arkay, waan raadiyey, groupkii baa laygu daray. Maalin kasta laba juz oo qur-aan laga rabaa, waa khatmo, inaan gooyo lama rabo. Waa maalin walba, wiigii laba jeeraan, bishii laba jeeraan qur-aanka dhameeya. Mar walba qur-aanka la dhameeya khadmadaas waa waajib. Mar walba ducada mustajaabada la akhrinaya dalaq Sheekh Cali Suufi akoonka ugu dhacaysa. Maxaa yeelay Ilaahay ammaanadu siiyey buu yidhi, yaa Rabbi, waa ku raali noqday ammaanada siisay, hoo adigana Rabbiyo. Wiilkiisii Cabdirashiid buu Ilaahay u hadiyey. Muxuu baray? Kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala, kalaamka Ilaahay buu baray. Waalidiinow, waynu ooynaynaaye, ilmaha xagaan u dirna? Ma qur-aan baynu u dirnay? Ma diin baan u dirnay? Ma Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baynu ku waxaynu dhahnay qur-aanka noo bar? Weli maaragtan sheekh inta qof lagu qur-aan lagu sheekh lagu daba xiray, ilmo sheekh inta lagu daba xiray, weli laga oynayo maaragteen? Waa maya. Weli maaragteen qof intaa maaragtay taxfiid qur-aan lagu xareeyey laleeyahay xumaan baa laga baraya ama maxay inta ka inta ka booday? Waa maya. Waalidiinoo, dib aan iskugu laabano. Ammaanada Ilaahay ina siiyey meeshan Ilaahay u celin lahayn oo diintiisa bari lahayn baan waxaynu geynay aan dhahnay Ilaahaasoo imaad siin haa uma qalantid qur-aankaaga iyo diintaada in la baro. Waxaan geynay meel darnay, meel lagu hoogo. Bal u fiirso, waa 7 jir, waa 5 jir, waxaaba 5 jir markuu yahay iskuul ku waajibay, 7 jir, 9 jir, 10 jir, subax walba waa kalahaya. Xaguu kalahaya cunuga? Qalbiga maxaa loogu shubaya? Waxaa loogu shubay adiga suu kuu goyn lahaa, adiga suu kuu maaragtay banaanka adiga kaaga noolaan lahaa. Marka hore ilmaha diinta bara oo Ilaahay bara oo qur-aanka bara oo qalbigiisa markuu adkaado oo qalbigiisu diinta ku dhego oo adiga xaqaaga yaqaan oo abtigii yaqaan oo adeerkii yaqaan oo ayeedii yaqaan oo habaryartii yaqaan oo faamilkiisa yaqaano, uu qofku qof yahay, iskuulgee. Iskuulkaa dhaafaya, iskuulkaa dhaafaya, waa ka sheekeyn doontaa, waad ka sheekeyn doontaa ma yowman ma iskuulka dhaafaya muxuu yahay? Ma aakhira dhaafin ma maxay ahayd? Ma ilmaha adduunka xifdiska qur-aanka xiftiya baa qur-aanka ma meel kasta la barwan qaada. Waad aragteen Sheekh Xasan Waajidi, khayr Allah siiyo.
Waa kalaamu Rabbi jala jalaaluh, Ilahay hadalkiisa, qur-aankiisa. Marka 2009-kii waxaan xasuustaa jawlan waxaa ku baxay Kenya ayaan dhinac ka galay, ilaa Gedo dhinacaasaan soo maray.
Meelo badanaan, alxamdulilah, yani Ilaahay subxaana wa tacala uu noo suurageliyey in xalaqaad khaasa ku yani xalaqaadkaas oo runtii lagu baranayo Suurat Alfaatixa keligeed, yani wax kale lama taaban. Muddo dhowr ishaan ku maqnaa. Xaqiiqatan xalaqadii u horeysay waxaan xasuusanahay in macalimiinta soo xaadiray iyo dadweynaha kaleoo ka faa'iideysanayay tiradooda ay gaarayeen ilaa iyo 600 intii la diiwaangeliyey.
Ana hadda kuwa faamilkayga yaryar iskuullaan geeyey, iyagoo yaryar baan waa taxfiid aan dhigan jiraan geeyey, number one kay wada qaadeen. Hadda iskuulkayga number one, mid waa dhakhtar buu diyaarinayaaba. Waalidiinta si ixtiraamaan kaala arag. Ka war maaga hadda iskuul la geyn lahaa, hooyo fiican baa dhashay, waxay tiri maya, Qur-aanka Ilaahay ay soo bartaan. Waa imaamyo had Qur-aankii bay barteen, khayrkii bay barteen, diintii bay barteen, wax walbay barteen, kadib bay iskuul tageen, waa number one. Kuwii iskuulka la bilaabmay dhaafeen, bal galaasyaa laga bootiyeybo heer. Maanta marka waxaan maraynaa Ilaahay baan ku kalsoonaan weyno oo la yidhahdo cunugan iskuulkiiba maaragtay ilmo badan baa dhaafaya, wuu habsaamaya, wuu habsaamaya. War diintiiba yasitaan baan ka soo qaadnayba, wuu habsaam. War bala habsaamay, xaguu ka habsaamay ilmuhu? Xagee ka habsaamay? War waalidiin oo Ilaahan isku maaragtay aan ka baqno, dibna aan iskugu laabano. Asalaamu calaykum.